Dagaalkii waa bilowday, dagaalkii waa bilowday. Hartiyow, magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala.
Muuqaalkani waxaan isku dul istaagi doonaa laba mawduuc: Ceerigaabo dagaal ka bilaabmay saacad ka hor oo ilamaa xata al-aan socda.
Ee waa socotaa, dagaalkii wuu socdaa, waynana soo kibir iyo xaqdarro iyo edab darro. Mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad.
Sidoo kale isla isbedel doonkii iyagu xilalka raadinayay iyo kuwii xukuumaddii hore xilalka ka soo hayay dhammaantoodba oo baroorta iyo ooyinta iyo duufkii xaarkaba isku daray.
Kursiga fadhiisanba ninkaas kaa u sheegaya ma fadhiisanayo, anoo nool ma fadhiisanayo. Ballan waxaan ugu qaadayaa inaanu kursiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda Ceerigaabo aad bay u kacsan tahay. Saacaddu saacad kasta masta xaaladdu waa sii adkaanaysaa, saacaddu saacad kasta masta waa sii adkaanaysaa, mar walba xabad waa sii adkaanaysaa.
Halkaa igu qabo yararkanaad araki jirnay ilamaa maalintu Laascaanood dagaalku ka bilaabmay. Carruurtan muuqaalada soo duuba ee iska dhiga inay cabsi hayso waa yool iyo filin ay ku dhaqmaan. Iyagoo hoostaa wax ka cunaya ayay muuqaala iska soo duubaan: "Baaye, waa nala xasuuqay, hogayey." Waxaasi waa wax annaga markasta la jeceliyay in sidii inagu aynu isku dhayalsan lahayn inaynu hee u qosli lahayn oo la ilahay maanta waa la xasuuqay, waxba laakiinse kama jiraan weeyaan. Ee meel ku qorta. Barlaba waxyaabaha ay ku qaraabtaan waxaa ka mid a isla maanta magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxay kaga qaraabanayaan isla wixii Laascanood kaga qaraabanayeen ee ahee deegaankaygiiba na lagu soo weeraray.
Ee waa socotaa, dagaalkii wuu socdaa, waynana soo weerareen. Kibir iyo xaqdarro iyo edab darro. Mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin annagu Somaliland, waxaanu nahay dad deegaankayaga dad jooga weeye. Waxaanu rabnaa.
Abbaa caqlujayga ka wase deegaanka ma ayiidaabaa leh, ma hooyadaabaa leh? Shalay toole sawir maad lahayn magaalooyinkayga nooga baxa. Haddaba annagaa Ceerigaabo leh. Edeb haddaad ku joogi weydaan, caadaa laydiin edbin doonaa. In badanaan waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Waar Isaaqow, waar Isaaqow, Isaaqow afun bay markaa nagaga soo hadhay. Isaaqow af bay nagaga soo hadhay. Ee dadkani magaalada toos aan ugu banayno amba toos ha loo xasuuqo. In badan bay yidhahdeen Isaaq baa na xasuuqaya, Isaaq baa na xasuuqaya. Maantana cajaladii waa laguu bedelay oo waxaa lagu saaray cajalad ah Somaliland iyo hee maleeshiyaad baana soo weeraray. Maxaa halkaa ku hoos duugan? Sababta ay mar walba ereyadani ay u adeegsanayaan waqti xaadirkani waa siyaasad uu xabaalo fadhe uu maanta culayska isaga saaran siduu iskaga dejin lahaa ayaa maanta Ceerigaabo dagaal looga bilaabay. Ceerigaabo intaasoo dhanna waxaa loogu haminayay sidii maamul buuxa oo la yidhaahdo Khaatuma Naas Dheer uu halkaasi uga dhalan lahaa. Dagaalka Ceerigaabo maahan maanta wax lagu hamiyey inuu dhaco, ma ahan shalay wax lagu haminayay inuu dhaco, laakiinse wuuna magaaladii Ceerigaabo gudaheeda inaynu xabad isku dhex ereriyano waxa sababay adna waan garanayaa, idinkuna waad garanaysaan. Ilmaadeerayaal, halkan wax badan baanan jeclayn inaan ka sheego oo meeshu waa public. War kor iyo hoos waxaan idin leeyahay, reer Sheekh Isxaaqow, nimankaasi magaalada aynu soo banayno amba hee si toosa aynu cagtoo marino. Wax kaloo aan odhanaya ma jirto. Waayahay, horta halkani waxaan hambalyo kal iyo laaba uga dirayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo noqday xukuumaddiisaasi xukuumaddii loo odhan karaayo waa tii ugu wasiirada wanaagsanayd ee ugu cadaaladda wanaagsanayd. Waa markii koowaad ee laga dhigo beel Akisha, sidoo kale beel Gabooyaa isla wasiiro. Ballanqaadkii uu Cabdiraxmaan Ciro hore u ballanqaaday, wasiirka ugu horreeya magacaabaya inuu noqon doono hee nin beelahaasi Gabooye kasoo jeeda, ballantii waa uu oofiyey. Muu noqon Ciro siyaasi markuu wax doonayo wuxuu ku hadlo uu yidhaahdo waan samaynayaa aan samaynin. Dadyow fara badan oo ilaa xataa aan anigana igu daro aan ka mid anugo mucaarid baan ahay ayaa waxaan aaminsanaynba Ciro inuu isagu maanta ka siyaasi ahaan sidii siyaasiyiinta horeba ay afka waxay ugu odhan jireen iyo ficilkay samaynayaan ay kala duwanaan jireen, isla isagana inay u kala duwanaan doonaan. Balse tallaabadii koowaad ugu horreysay uu qaaday waxay noqotay mid ummadda reer Somaliland oo dhani Ay ku mahdiso. Taas ayaan anigu markhaati ka ahay, anigoo ah welibana mucaarid ayaa qiraaya wanaaggaasi iyo sharaftaasi maanta tallaabadii ugu horreysay uu qaaday. Waxaanan sugayaa oo rajaynayaa tallaabada ku xigtay iyo kuwa kusii xigi doonaba inuu tallaabooyin noocaa la mid ah uu qaadi doono. Waayahay, waxaa soo hadhay kuwii isbedel doonka iyagu u yaacayay ee lahaa isbedel doon ayaan doonaynaa oonu ku biirnay, ee laakiin ahaa hee hunguridoon. Hunguridoonkii inaad meel saartay baan kuugu hambalyeynayaa, Cabdiraxmaan Cirooy, oo maanta kaga jaqaaq siisay oo ay meelahaasi kasoo barooranayaan, ay duuf iyo baroorta isku darayaan sida Ismaaciil Yaroo kale.
Kursiga fadhiisanba ninkaas kaa u sheegaya ma fadhiisanayo, anoo nool ma fadhiisanayo. Ballan waxaan ugu qaadayaa inaan kursiga.
Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa 3 cisho gudahood u qabtay isla wasiiradii hore ee xukuumaddii hore ka tirsanaa inay boosaska ay ku baneeyaan, misena xidhalka ay si toosa ugu wareejiyaan wasiiru dowladda maanta uu magacaabay. Waayahay, waxaa odhan karaa Somaliland nasiib bay leedahay haddaaba isku heshay nin dalkii tallaabadii koowaad halku ka qaaday ay wanaagsanaatay. Waxaana rajaynayaa sidoo kale tallaabooyinkiisa kaloo dhanna inay wanaagsanaadaan, sidaa taa ugu horreysa uu qaadayba ay u wanaagsanaatay. Dadyo fara badan ayaa waxay taagan yihiin isku shaandhaynta ayaanu sugaynaa, ee waxani waa hordhucune, wax xaqiiqaha ma ahan. Amba la isku shaandheeyo amba wax xaqiiqaha noqdaan, waxay yihiinba waa yihiin, sidaa loo magacaabayna ayay ahaanayaan. Haddii hadhowtoole waxa laysdaba marmarinayo oo maaragtay laysku shaandheeyana, shaandhayntaasi ma dhaafayso wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo butuu bataa, waxaa dhaafi mayso. Wasiiradii haddaba eed ahaa reerihii qaatay maaha, reerihii kale ee aan helin wasiiradii eed ahaa waxay taagan yihiin, oo welibana ha u badnaadaan kuwa ilaahay isbedel doon baan nahay, waxay taagan yihiin ilma adeerayaal waxaanu raacnay maxay ahaayeen? 360 bay ay wareejiyeen saacaddii. Waar mucaaridnimada naankiisiyo kaalaya baan leeyahay, kaalaya walaalaya. Waxaan ka baqanayaa inay kuwaasi mucaaridnimadiiba ay nagaga horeeyaanba, oon mucaaridnimadaba aan igu tanaasuloon, anigu muxaafid toosa aan iska noqdo. Haddaan nuuxiyada nahay annagu, marka laga imaado Sacad Muuse, Nigeriaanu in badan baanu waddanka waanu ka maqnay, Nigeriaanu saa u wareegeysan, wiif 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 wiif. Ugu dambeyn walaal waana laga fujiyey oo halkaa dacaamka waana la dhigay oo qisnadii waddanka o dhan baa nalagu aaminay. Marka anugu sabab aanu si ahaado mucaaridnimo garan maayo, garan maayo, laakiin waan kasoo fikiraya, waan kasoo fikiraya. Mucaaradnimadii baa laigu soo cidhiidhiyey reero fara badan oo haraadanaa oo islaha dacaamka gala baa birta loogu soo dhuftay, waa dhalaalsan yihiin. Markaa kuwaasaan isleeyahay iskaga daa, kuwaasaan ku adeeganayaaba, kuwaasaan aan fadhiisanaya, aniga waan nasanaya ano walaale maaliyadda hadda naloo dhigay. Waayahay, intaasina waa iga kaftan. Ugu dambeyn waxaan muuqaal kusoo koobayaa 100% Ceergaabo sidii huwantaasi looga sanfayn lahaa ee gacan bir ah loo saari lahaa, 100% falowgeeda hala galo. Dowladda waxaa kula talinayaa inaynan isdhigan, sidoo kalena ay deg deg ciidamadaasi, ciidamada madanigaaba waa in bulsho ahaan iyo dowladka ahaanba 100% laga warhayaa. Waa kuwa maanta u taagan dagaalka iyo colaadahaasi bariga Somaliland lagu soo qaaday ee laga soo mareegay ilamaa iyo Xamar, ilamaa iyo Jabuuti, ee siyaasad kolba nooca loo soo adeegsanayo cawaanta jaygaasi ku nool. Cawaanta jaygaasi ku nool hadduu jaygoodaasi uu deeqi waaye, ay yidhaahdeen guryahaygaasaan leenahay noo daaya, haddii deeqi waayey oo edab ku joogi waayaan oo kolba ay kordhaba soo noqdaan siyaasi, waa in bad looga dhigaa kordhob dib si aysan ugu noqon kordhob dambe.